Haddii aan maanta ku weydiiyo, waa maxay hubka ugu khatarta badan, ugu awoodda weyn, islamarkaana ugu saameynta badan ee dowladdu isticmaali karaan inay ku xukumaan awooddooda ama ku guulguulaystaan dagaalada casriga ah? Waxaa laga yaabaa in durbadiiba ay maskaxdaad kusoo dhacaan gantaalaha qaaradaha isu goosha ee xambaara madaxyada nukliyeerka, ama laga yaabaa inaad ka fakarto diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee raadarku aan qaban karin ee loo yaqaano stealth-ka. Dadka qaarkood waxay dhihi lahaayeen waa aaladaha casriga ah ee ku shaqeeya caqliga macmalka ee AI ee maanta suuqa qabsaday. Laakiin runta rasmiga ah ee qarsoon waxay tahay, dhammaan hubkaas aad ka fikirayso, ha ahaato diyaarad, gantaal ama nidaam isgaarsiineed, xitaa 1 milimitir ma dhaqaaqi karo haddii laga reebo hal shay oo aad u yar, shay ka yar cidiyahaaga kana khafiifsan xil iriroo timaha ka mid ah. Shaygan yar ee mucjisada ah waxaa loo yaqaanaa microchip ama semiconductor. Tani waa sirtii ugu weyneed, ugu mugu weyneed, uguna qarsooneed ee qarnigan 21aad. Labada awoodood ee adduunka ugu waaweyn, Maraykanka iyo Shiinaha, haddii ay maanta is hor fadhiistaan, uma dagaalamayaan saliid, dahab ama dhul baraarsi sidii dhici jirtay qarniyadii hore. Waxay u dagaalamayaan hal jasiirad oo yar oo ku dhex taal badda Basifika, taasoo loo yaqaano Taiwan. Jasiiraddan yar waxaa ku dhex yaal warshad weyn oo si dhab ah iyo si hooseba u maamusha masiirka dhaqaalaha, tiknolojiyada iyo militariga adduunka oo dhan, warshadaas oo la yidhaahdo TSMC. Haddii warshadaas ay maanta istaagto, nolosha bini'aadamka caalamka oo dhan waxay noqonaysaa boqolaal sano dib u dhac. Kusoo dhawow sirihii ka dambeeyey dagaalkii chip-ka, dagaal aamusnaan ku bilowday, laakiin haddii uu qarxo bedeli doono nolosha aadanaha weligeed iyo dhammaan nidaamyada caalamiga ah ee aan u naqan dunida. Haddaba daawade, si aan u fahanno halista baaxadda leh uu leeyahay dagaalkan, marka hore waa inaan si qoto dheer u fahnaa wuxuu yahay microchip-ku iyo sababta uu noloshana maalinlaha u xukumo si buuxda. Microchip kasta wuxuu ku samaysan yahay curyaxan oo la yidhaahdo silicon, oo inta badan laga sameeyo ciidda dhabta ah ee badaha iyo saxaraha, kadib markii la marsiiyo nidaam farsamo oo aad u adag. Laakiin silicontan fudud waxaa lagu dhex dejiyaa balaayin bedelaya koronto aad u yaryar oo loo yaqaano transistors. Fikirka sayniska ee ka dambeeya transistorka waa mid maskaxda bixinaya. Transistoradaas yaryar waxay xukumaan socodka korontada ee chip-ka dhexdiis, iyagoo u kala bedelaya 0 iyo 1. Tani waa aasaaska luuqadda kombiyuutarka iyo dhanka tiknolojiyada ah. Taleefankan aad gacanta ku hayso maanta waxaa ku dhex jira in ka badan 15 bilyan oo transistor oo ku dhex jira hal chip oo keliya oo la eg xabad loos ah. Haddaba haddii aan si qoto dheer u fakarno, isweydii: maxaa dhab ahaan dhacaya haddii adduunka oo dhan laga waayo chip-kan muddo dhowr bilood ah? Haddii chip-ka uu ka dhammaado suuqa, waxaa durba istaagayaa samaynta iyo iibinta baabuurta adduunka dhan, sababtoo ah baabuurta casriga ah waxay u baahan yihiin kumanaan chip si ay u xukumaan biriqa, mishiinka, kuraasta korontada iyo nidaamka navigationka ee GPS-ka. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba istaagaya isbitaalada iyo adeegyada caafimaadka, sababtoo ah qalabka caafimaadka wadnaha lagu socdo, mashiinka raajada iyo qalabka MRI-da lagu baaro dhammaantood waxay ku shaqeeyaan chips. Ka fikir diyaaradaha ganacsiga, qaboojiyaasha gurigaaga yaal, xitaa kaarka bankiga ee lacagta kala baxdo, dhammaantood waxay isku bedelayaan caag iyo bir aan wax bedelayn haddii aan chip-ku ku dhex jirin. Laakiin halkay halista ugu weyn ka bilaabanayso waa dhanka militariga. Gantaalaha qaada nukliyarka ee dalka lagu difaaco waxay u baahan yihiin super chips aad u dheereeya si ay u helaan bartilmaameedkooda saxda ah. Haddii dagaalka laga reebo chips-ka ugu casirsan, militarigu wuxuu noqonayaa mid indhola oo aan cadowgu arki karin. Taas dhalanteedkeed iyo xabsidaas weyn ayaa keenay in Maraykanka iyo Shiinaha ay bilaabaan dagaal aad u weyn oo dhanka sirdoonka, teknolojiyada iyo dhaqaalaha ah. Haddaba yaa dhab ahaan gacanta ku haya oo sameeya chips-ka adduunka ugu horreeyey? Halkani waa meesha ay sheekadu ka noqonayso midda xabsi badan iyo xamaasad leh. In ka badan 90% chips-ka ugu casirsan adduunka, kuwa loo isticmaalo taleefanada ugu qaalisan ee aragto, supercomputerska iyo hubka ugu casirsan ee reer galbeedka, waxaa lagu sameeyaa hal jasiirad oo keliya oo ku taal qaaradda Asia, taasoo ah Taiwan. Shirkadda dalkaas iska leh ee lagu magacaabo TSMC waa shirkadda ugu muhiimsan, ugu awoodda weyn, uguna saameynta badan adduunka maanta, inkastoo ay dad badani aysan magaceeda maalin walba u ruxin suuqyada caadiga ah. TSMC ma ahan warshad caadi ah oo lala bardhigi karo warshadda dharka ama baabuurta. Warshadooda wax soo saarka waxaa loogu yeeraa fab ama fabrication plant.
Qolalka warshadan nadaafadoodu waxay gaartay heer ka sareysa malaayiin jeer tan gurigaaga. Waxay 10,000 oo jeer ka nadiifsan tahay qolalka qaliinka isbitaalada ugu fiican adduunka laga yaqaan. Maxay u tahay naqdigan iyo taxadirkan xaddhaafka ah? Sababtoo ah xitaa hal xabo oo haboodh ah ama boodh ah ama miis yar oo aan indhaha dadka lagu arki karin oo ku dhaca chips-ka xilli la samaynayo waxay daba baabi'in kartaa balaayiin transistors ah oo markaas la dhisayay, waxayna ka dhigi kartaa chips-ka oo dhan mid fashilmay oo aan shaqayn karin. Shirkadaha ugu waaweyn ee Maraykanka sida Apple, AMD, Nvidia iyagoo waxay naqshadeeyaan chips-ka oo keliya, laakiin midkoodna ma lahan awood jireed ama warshad ay iyagu ugu soo saari karaan falgalkaas jireed oo adag. Waxay si toosa naqshadooda ugu soo diraan TSMC si loogu soo sameeyo. Tani waxay Taiwan ka dhigtay mid aan caalamka laga taaban karin. Wuxuu dhistay waxa loogu yeero Silicon Shield ama gaashaanka siliconka, kaasoo ah gaashaanka awood weyn mid kasta oo military ah. Laakiin sheekadu intaasoo keliya kuma koobna, waxay usii dadegaysaa heer kasii qoto dheer oo sir ah. TSMC lafteedu ma samayn karto chips-ka casriga ah haddii ay weyso hal mashiin oo keliya oo caalamka oo dhan ka jira, kaasoo lagu magacaabo EUV lithography machine. Mashiinka mucjisada ah ee aan labjibaarkiisa la heli karin waxaa sameeya hal shirkadoo keliya oo ku taala dalka Netherland, shirkadaas oo la yidhaahdo ASML. Mashiinkan waa aaladda ugu dhibka badan, ugu qaalisan, ugu tiknolojiyada sareysa ee bani'aadamku weligiis dhisay taariikhda caalamka. Hal mashiin oo keliya wuxuu ku kaxayaa lacag ka badan 300 milyan oo dollar, wuxuuna u baahan yahay saddex diyaaradood oo waaweyn kuwa xamuulka qaada si hal meel loogu qaado isagoo kala furfuran. Haddaba mashiinkan wuxuu isticmaalaa fallaaro laser oo aad u awood badan oo ka dhashaa nidaam aad u yaab. Waxaa laga qaadaa dhibic kasta oo tin ah jiingad dhalaashay kadib markii lagu dhufto laser laba jibaar xawaare gaaraya 50,000 oo jeer ilbaqsi kasta, si ay u dhaliso iftiin aad u awood badan oo aan indhaha bani'aadamka u dulqaadan karin. Iftiinkaas iyo laserkan wuxuu sawirayaa oo ku daxalaysanayaa siliconkan dhexdiis transistorada cabirkoodu yahay 3 nanometer ama ka yar. Si aad u fahanto baaxadda yar ee 3 nanometer, waa shay ka yar cabirka fayraska gacanta ama unugyada dhiigga cas caadiga ah. Maraykanku wuxuu saaray cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo aad u weyn dowladda Netherland si aan mashiinkan casriga ah weligiis loogu iibin dalka Shiinaha. Maxay u sameeyeen tallaabadan adag? Sababtoo ah waxay og yihiin haddii Shiinuhu helo mashiinkan, wuxuu awood u yeelanayaa inuu gurigiisa gudihiisa ku soo saaro chips ka dheereeya kuwa reer galbeedka. Taasna waxay si qoto dheer u bedeli kartaa dheelitirka awoodda militari iyo dhaqaale ee adduunka oo dhan. Sanadkii 2022 dowladda Maraykanka waxay qaaday mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu adkaa, ugu saameynta badnaa, ugu gardarada badnaa ee taariikhda dhaqaalaha casriga ah. Waxay si rasmi u soo saartay sharciga weyn ee loo yaqaan CHIPS Act. Sharcigan wuxuu si toos u mamnuucay in shirkad walba oo Maraykan ah ama shirkad kasta oo caalamka joogta oo isticmaasha xitaa boqolkiiba ka yar teknolojiyada iyo barnaamijka Maraykanka ay chips-ka ugu xasiisan iyo qalabka lagu sameeyo ka iibiso dalka Shiinaha. Tani waxay ahayd cunaqabateyn ujeedadeedu tahay in Shiinaha dib loogu celiyo xilligii hore ee dhanka teknolojiyada. Sidoo kale sharcigan wuxuu dhigayaa in muwaadin kasta oo Maraykan ah ama qof kasta oo haysa deganaanshaha rasmiga ah ee green cardka uu u shaqeeyo shirkadaha chips-ka ee dalka Shiinaha uu si dhow u weyn doono dhalashadiisa ama shaqadiisa haddii uusan maalin gudaheed kaga tegin shaqada uu u hayo Shiinaha. Tani waxay Shiinaha ku noqotay dharbaaxo weyn oo dhanka wadnaha iyo nidaamka wax soo saarka ah. Shirkado waaweyn oo Shiina ah oo adduunka caanka ahaa sida Huawei ayaa muddo kooban gudaheed ku waayey balaayiin doolar oo dakhli, sababtoo ah waxaa loo diiday inay helaan chips-ka casriga ah ee shirkadda TSMC u samayn jirtay. Laakiin Shiinuhu marnaba isma dhiibin oo dib uma koran. Madaxweyne Xi Jinping wuxuu ku dhawaaqay mashruuc qaran oo weyn oo dalkiisu ku bixinayo lacag ka badan 140 bilyan oo doolar si uu u dhiso warshado iyaga u gaara oo u madax bannaan, kuwaasoo aan u baahnayn wax tiknolojiyad ah oo laga leeyahay reer galbeed. Sanadahan ugu dambeeyey, Shiinuhu wuxuu ku guulaystay inuu si qarsoodiya u jebiyo qaar ka mid ah cunuqabateyntaas, isagoo soo saaray chips casri ah oo ka yaabiyey dhammaan khubarada reer galbeedka ee Pentagonka.
Dagaalkan ka dhashay semiconductorska halkan ayuu si dhab ah ugu dhiigbaxay nidaamka sirdoonka caalamiga. Maraykanku wuxuu si furan iyo si joogtaab u eedeeyey shirkadda weyn ee Huawei, isagoo sheegay in qalabkeeda isgaarsiinta ee 5G ay u isticmaashay sirdoonka Shiinaha si ay u basaasto xogta gaarka ah iyo siraha dowladaha reer galbeedka. Durbadiiba waxay kasii reebeen dhammaan suuqyada caalamiga ah ee ay saameynta ku leeyihiin. Tani waxay dhalisay in sirdoonka Shiinaha ee MSS iyo kan Maraykanka ee CIA ay galaan dagaal hoose oo aad u baaxad weyn oo la xiriira xatooyada aqoonta warshadaha ee loo yaqaano industrial espionage. Aqoon-yahano, arday iyo injineero badan oo u dhashay dalka Shiinaha oo muddo dhowr iyo toban sana deganaa kana shaqaynayay agagaarka Silicon Valley ee dalka Maraykanka ayaa la kulmay baaritaano adag oo dhanka amniga ah. Qaarkood xabsi ayaa loo taxaabay iyagoo lagu eedeeyey inay sirihii chips-ku u gudbiyeen dalkooda hooyo. Shiinaha dhankiisa isma dhiibin. Wuxuu bilaabay inuu si qarsoodiya u soo iibsado mashiinadii hore ee ay shirkadda ASML samayn jirtay, isagoo u adeegsanaya shirkado caalamka ku fidsan oo magacyo beena isticmaalaya si ay injineerada Shiinuhu si uun u kala furfuraan mashiinada una ogaadaan qaabka qarsoon ee loo dhisay mashiinadaas si ay u koobigareeyaan dalkooda gudihiis. Gaashaankan silicoonka ma ahan mid ka samaysan difaac ciidan oo gantaalo ah oo ku wareegsan jasiiradda, laakiin waa silsilad dhaqaale oo halis weyn xambaarsan oo adduunka oo dhan isku xirta. Sababta ugu weyn ee uu Maraykanku diyaar ugu yahay inuu u huro dhiigga askartiisa iyo balaayin doolar si uu u difaaco jasiiraddan yar ee xeebta Shiinaha ku dhow ma ahan jaceyl u qabo dadka Taiwan ee waa badbaadada nololgalka Maraykanka laftiis. Haddii Shiinuhu maalin un go'aansado inuu calankiisa cas ka taago dhismaha weyn ee TSMC, wuxuu awood u yeelanayaa inuu xiro dhammaan qulqulka chips-ka u socda shirkadaha ugu waaweyn Maraykanka ee Apple, Microsoft oo gandaraad ku haystaa samaynta diyaaradaha dagaalka ee F-35. Khasaarihii dhaqaale iyo midkii militari ee adduunka kasoo gaari lahaa weerarkaas wuxuu dhowr jibaar ka badnaan lahaa burburkii dhaqaale ee caalamka ku dhuftay sanadkii 2008. Taas darteed semiconductorsku waxay noqdeen caymiska rasmiga ah iyo gaashaanka dhabta ah ee badbaadada madax bannaanida Taiwan ee ka qaataa weerar kasta oo toos ah oo kaga yimaada dhanka ciidanka xoogga dalka ee Beijing. Shiine wuxuu og yahay haddii uu warshadahaas burburiyo inta uu dagaalku socdo, asaga laftiisu dhaqaalihiisu istaagayaa maalin gudaheed, maadaama uu aad ugu baahan yahay chips-kaas. Haddaba maxay chips-ka cusub ee maanta la samaynayaa ay u noqdeen kuwo xamaasad gaar ah iyo miisaanad weyn ku leh siyaasadda adduunka? Jawaabtu waxay si toosa ugu xiran tahay teknolojiyada ugu dambeysay ee caqliga macmalka ee AI iyo supercomputerska ee casriga. Shirkadaha waaweyn ee raba inay tababaraan aaladaha AI ee maanta la isticmaalo waxay u baahan yihiin kumanaan chips oo aad u waaweyn oo isku xirta, kuwaasoo xalin karaa balaayin xisaabeed hal ilbiriqsi gudihii, nidaamkaas oo u baahan koronto iyo awood weyn. Shirkadda Nvidia oo maanta ah boqorka rasmiga ee suuqan caalamiga ah ayaa ku tirsan gebi ahaanba warshadda Taiwan ee TSMC si ay u soo saarto chips-keeda loo waashay ee AI u gaar ah ee Blackwell. Midda gacanta ku dhiga oo xakameeya chips-ka ugu dheereeya adduunka, isaga ayaa noqonaya dalka ugu horeeya ee ogaada siraha sayniska, fahma cudurrada halista ah iyo samaynta xaalado militari oo ka baxsan garaadka iyo maskaxda aadanaha caadiga ah. Waa tartanka cidda maamuli lahayd maskaxda labaad ee adduunka. Halka ay halista ugu weyn ka bilaabanayso ee ay Pentagonka Maraykanka ka seexan layihiin waa dhanka militariga dhabta ah ee goobaha dagaalka. Gantaalaha qaada nukliyeerka iyo kuwa dhowr kun ee kilomitir u jari kara bartilmaameedka dalka lagu difaaco waxay u baahan yihiin super chips aad u dheereey si ay u helaan bartilmaameedkooda iyadoo aan la khaldin hal mitir, una xisaabaya cadaadiska dabaysha, culeyska dhulka iyo nidaamyada difaaca cadowga ee hawada ku dhex jira. Haddii dalkaaga laga reebo chips-ka ugu xasisan ee teknolojiyada ugu sarreyso, militarigaagu wuxuu noqonayaa mid indhola oo aan haysan wax awood ah. Diyaaradaha dagaalkii ugu dambeeyey ma duuli karaan, raadeerka wax lagu baaro ma shaqayn karo, nidaamka difaaca gantaalaha wuxuu noqonayaa mid fashilmay oo gantaalaha soo socda qaban karin. Taas darteed ayaa labada dhinacba ugu hardamayeen si waali ah inaysan marnaba ka harin teknolojiyadan xasaasiga ah, iyadoo Shiinuhu uu hadda isku dayayo inuu u guuro isku filnaansho buuxda ka hor inta uusan ku dhiiran tallaabo kasta oo militari.
Haddaba saaxiibayaal, dagaalka chipka ma ahan mid ku kooban warshado, shirkado koronto iyo lacag oo keliya. Waa dagaal dhab ah oo go'aaminaya cidda maamuli doonta mustaqbalka iyo masiirka aadanaha oo dhan qarnigan aan ku jirno. Midka ku guulaysta dagaalka chipka isaga ayaa yeelan doona caqliga macmalka ugu xooggan, hubka ugu dheereeya ee casriga ah iyo dhaqaalaha ugu horeeya ee caalamka oo dhan. Haddii Shiinuhu go'aansado inuu xoog militari u isticmaalo qabsashada Taiwan, nolosha caadiga ah ee aniga iyo adigaba aan ku noolnahay waxay isu bedeli doontaa saacado gudahood.